Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn ayaanu barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa iyo isbedelka dhinaca markay noqoto xasuuqa gudaha Israel ay ka wado Gaza oo aan dareemi karayno inuu cirka isku shareeray. Xaalka dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex marayana qayb ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. 8-da Disembar 2023-ka waxaa barnaamijkeena nooga horeyn doonaa ninkii Netanyahu ahaayo taagan in maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg ay Israel ku samayso baaritaano ku aadan xasuuqa gudaha Gaza ka socda ee Israel iminka ay geysanayso inay tahay mid Yahuud nacaybnimo ah, taasna cid qaadan karaysa aysan jirin. Hadday maxkamadda dembiyada dagaalku doonayda inay dembiyo baarto, waxay Iiraan iyo Ciraaq iyo markaas ay Suuriya khawaarijtii eeyihii NATO waxay geysanayeen u aadi weysay oo annaga ay noogu imaanee oo ay noogu doonee inaanu xasuuqa gudaha Gaza ka wadno, ayna wax naga weydiiso ama baaritaana ku sameyna ay tiraahdo. Netanyahu ayaana iminka horteena ku dhaaranaya isaga oo taagan dagaal ayaan ka xigaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay baaritaan ku samayso xasuuqa gudaha Israel Gaza ay ka wado. Bal Netanyahu aanu maqalno iyo dhaartiisa ku aadan dhinaca marka ay noqoto waxa isaga uu arrinkani ka arko iyo xaaladdu aragtihaan sida ay u tahay.
Investigates Israel for fake war crimes. This is pure anti Semitism. The court established to prevent atrocities like the Nazi Holocaust against the Jewish people is now targeting the one state of the Jewish people. First, it outrageously claims that when Jews live in our homeland, this is a war crime. Second, it claims that when democratic Israel defends itself against terrorists who murder our children, rocket our cities, we're committing another war crime. Yet the ICC refuses to investigate brutal dictatorships like Iran and Syria, who commit horrific atrocities almost daily. As Prime Minister of Israel, I assure you, we will fight this perversion of justice with all our might.
Waxaanu ka dagaalamaynaa hadday noqoto dhinaca xasuuqa gudaha Gaza aan ka wadna ciddiina weydiisa. Maxkamadda dembiyada dagaalkana waxaba loo dhiso waxay ahayd inayba Yuhuudda guryahooda ku ilaaliso, gaar ahaan gruubkan Ziyonistayaasha iyo ama qasabka ku haysta dhulka reer Falastiin ee Israel la magac baxay. Xaalka waxa uu taagan yahay haddaydan Israel wadan ay leedahay oo gurigeedii aydanba ku ilaalinaynina, idinka horta processka laydinku dhiso intaas inuu ku dhisnay soo maydan ogidiin. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay inuu kusoo afmaro. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram. Muuqaala aad u fara badan ahaa jira maanta oo barnaamijkeena aan idinkugu hayo. Qaybta dhinaca Duni Xora Telegramka ayaan idinkala wadaagi doonaa, waadna fiirsan karaysaan xogaha iyo xaqiiqda iyo xaalku siduu yahay. Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 wax yaraa nooga dhimana, kheyr nagu sii tuura eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.